Soo dhawaada mar kale, waa koorsadeenii VN editing. Qaybtan waxaan qaadan doonaa wax la yiraahdo color grading, oo ah colorada in la hagaajiyo. Qaabka aan colorada u hagaajinayno ayaan ku baranaynaa. Haddaba muuqaalkan ayaan haysanaa oo ah muuqaal ceeriinah oo weli aan wax color grading aan loo samayn. Kolley isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa marka aan ka shaqeyno iyo marka hore sida uu yahay. Haddaba si aad muuqaalka wax uga bedasho ama colorkiisa u hagaajiso, muuqaalka ayaa dooranaysaa marka hore, kadibna waxaad ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qorantahay aan ku calaamadeynayo filter. Haddaba meeshan waxaa ku yaala filtero kala duwan ayaa ku yaala oo diyaarsan. Waad qaadan kartaa oo midkaa rabtid ayaa ka dhigan kartaa, oo haddaan ku dhufto sidaas ayuu noqonayaa. Marka waxaan ku barayaa marka sida aad u qaadan lahayd ama aada u hagaajin lahayd sawirka adigoo aan isticmaaleyn wax filter ah. Haddaba maxaa sameynaya? Filter markaad ku dhufato, meeshaas kore ay ku qoran tahay adjust ayaa ku dhufanaysaa. Meeshan ayuu ku keenayaa oo muuqaalka colorkiisa nooca adiga aad rabto aad ka dhiganayso. Waxa ugu horeeya waxa waaye waa exposure. Exposure maxaa waaye? Waa iftiinka in aad ku darto iyo inaad ka dhinto. Tusaale, haddaa xaggan u jiido, iftiinka ayuu ku badinaya. Haddaa dhankan u jiidan, iftiinka ayuu ku yareynaya, saa ujeedid. Haddaba marka xarkahan lambaradaas iswadwadaayo ha xifdinin. Mid kaste siduu kugu habboonaada muuqaalka uu noqon karo ayaad ka dhiganaysaa. Oo tusaale, ani hadda waxaan ka dhiganayaa 10 ayaan ka dhiganayaa iyo 15 ayaan ka dhiganayaa. Laakiin adiga muuqaalada kala duwan aad ku baraatikeynayso waxay qaadanayaan nambaro kala duwan. Contrast ayaan imaanaynaa. Contrastiga waxa waaye muuqaalka in uu xoogaa u yeelo cagaarka, waxyar uu xoogaa ku daro. Isagana waxaa ka dhiganaysaa qiyaastii 30 ayaa ka dhiganaysaa. Adiga sida muuqaalka markaas edit garanayso uu u qaadanayo iftiinka ayaad ka dhigaysa. Qaybta ku xigta waxa waaye brightness. Brightnesskan waxa waaye iftiinka inaad ka dhinto, mugdi aad ka dhigto, iyo iftiinka inaad ku darto. Qaybtan waa plus. Anaga wax yar aan ku daraynaa iftiinka, ilaa 10kaas ayaan ka dhiganaynaa. Kan ku xiga waxa waaye saturation, oo ah cagaarka waa uu dilan yahay, inaad cagaarka aad ka dhigto mid dhergan oo iftiinkiisa cagaar inuu yahay la fahmayo. Marka maxaan sameynaynaa? Wax yar ayaan ku daraynaa oo waxaa ujeedaa cagaarka inuu soo nuuraayo. Ani waxaan geysanayaa 100kaas. Waxaa ku xiga vibrancyga. Asna colorka ayuu quseeyaa, oo waan wadaynaa ilaa iyo xoogaa ayaan ka dhigaynaa. Hadda sidaa ujeedid isbedel ayaa meesha ka muuqdo. Asna waxaan ka dhiganaynaa ilaa 80 ayaan ka dhiganayaa. Temperatureka waa fahmaysaa, waa heerkulka, oo tusaale oo kale haddii hadda aan wax ku daro wuu isbedelayaa, qorax iftiin ayuu noqonayaa, baraf. Marka asaga waxaan sameynayaa inaan wax yar aan ku darsado, -1 ayaan ka dhiganaya. Qaybtan ay ku qoran tahay HSL-ka ayadana waa muhiim, oo colorka ayaa wax looga daraa. Colorka aad bedeleyso oo wax isbedelka aad ku sameynaysa, maadaama uu cagaar yahay, cagaarka ayaad ka dooranaysaa. Saas ayaad u wadaysaa, cagaarkaagi ayaa noolaanaya. Waan ka socday. Vignettekan waxa waaye in uu xoogaa muuqaalka geesaha mugdi yar uu u yeelo. Asna kama badinayo, -7kaas ayaan, +7kaas ayaan ka dhiganaya. Sharpka waxa waaye in uu muuqaalka si aad ah loo arko ayuu ka dhigayaa. Asna kama badinayo, waxaan ka dhigayaa 50 ayaan ka dhigayaa, +50. Huegan wuxuu quseeyaa colorka, asna wax yara ku darsanaysaa, ha ka badinin. Highlightska waxa waaye inuu madow u yeelo oo mugdi yar uu geliyo. Shadowska waxa waaye waa hoos inuu u yeelo muuqaalkeena. Kama badinayn, asna wax yar ayaan dooranaynaa, -6 kaasoo kale ka dhiganaynaa. Okay, hadda marka muuqaalkeena waan dhameynay. Waxaan fiirinaynaa marka isbedelka ku dhacay. Halkan waxaa noo yaalo muuqaalkii aan edit gareynay. Qaybtan ku xigtana waxaa noo yaalo asagoo aan la edit gareyn. Haddaba marka transition aan ku daraynaa si uu isbarbardhig ugu sameeyo. Isbarbardhiga si aan ugu sameyno, calaamadan pluska ayaan taabanaynaa si aan transition ugu darno. Waan soconaynaa, waxaa imaanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay, midka ay ku qoran tahay wipe kaana imaanaynaa. Mar kale ayaan taabanaynaa labaadkiisa. Marka wipeka markaan taabano, xarigan ayaan jiidaynaa si uu wipeka uu noqdo mid oo wax yar cambaar soconayo, maadaama hadda uu degdegayo. Okay ayaan leeyahay. Hadda muuqa ayaan ka dhigaya. Marka haddaa play dhaho, muuqaalka markii aanaan edit gareyn ama color grading aan ku sameyn, sidaan ayuu ahaa. Waxaa soo bixi doona midka aan colorka ka bedelnay.
Wow, saasuu noqday. Gadaal u celiyo wax kale. Sidaas ayuu ahaa ceyrinka, sidaan ayaan ka dhignay. Adigana soo practicay. Muuqaal kastana sidaan ayaad color grading ugu sameyn kartaa. Waxaa noo balana casharkan mid ka xiga.